Maraykanka ayaa qaaday tallaabo cusub oo siyaasadda Bariga Dhexe si weyn u bedeli karta, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in heshiiska Washington ugu oggolaanaysa Sacuudiga horumarinta tamarta nukliyeerka uu hirgeli doono oo keliya haddii boqortooyadu si rasmi ah ugu biirto Abraham Accord, islamarkaana ay aqoonsato Israel oo ay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Trump waxa uu caddeeyey in heshiisku uu quseeyo tamarta nukliyeerka ee rayidka oo keliya, islamarkaana aanu Sacuudigu yeelan doonin awood uu ku kobciyo yuraniyumta, taasoo ah farsamada loo adeegsan karo saamaynta shidaalka warshadaha nukliyeerka, balse sidoo kale loo adeegsan karo hubka nukliyeerka. Abraham Accord waa heshiisyo siyaasadeed oo uu Trump bilaabay muddaxileedkiisii hore, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd in dalalka Carabta iyo Israel ay yeeshaan xiriir rasmi ah. Heshiisyadan waxaa hore ugu biiray dalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco, kuwaas oo dhammaantood aqoonsaday Israel islamarkaana la yeeshay xiriir diblomaasiyadeed. Haddii Sacuudigu ku biiro heshiisyadan, waxay noqon doontaa isbeddel taariikhiya oo saameyn weyn ku yeelan kara siyaasadda Bariga Dhexe, maadaama Sacuudigu yahay dalka ugu saamaynta badan dunida Carabta iyo Islaamkaba. Hadalka Donald Trump waxaa si deg deg ah u soo dhoweeyey Israel. Xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in haddii Sacuudigu ku biiro Abraham Accord, ay taasi noqon doonto tallaabo taariikhi ah oo horumar weyn u horseedi karta nabadda Bariga Dhexe. Maamulka Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkii ka horreeyey ee Madaxweyne Joe Biden ayaa labaduba ku adkaystay in heshiis kasta oo u oggolaanaya Sacuudiga inuu hormariyo barnaamijka nukliyeerka uu ku xidhnaado in boqortooyadu marka hore si rasmi ah u aqoonsato dalka Israel, isla markaana ay la yeelato xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudigu wuxuu hore u sheegay inuusan aqoonsan doonin Israel ilaa la dhiso dowlad Falastiiniya oo madax bannaan. Mana jiro weli jawaab rasmi ah oo Riyaad ka bixisay shuruudaha uu Trump ku xidhay heshiiskan. Dhanka kale, heshiiska nukliyeerka ayaa wajahaya dood iyo walaac xoogan. Khuburo badan ayaa ka digaya in xitaa haddii uu yahay mashruuc tamar rayid ah, uu mustaqbalka kordhin karo tartanka hubka nukliyeerka ee gobolka, gaar ahaan iyadoo Iiraan sii wado barnaamijkeeda nukliyeerka. Heshiiska ayaa hadda u gudbi doona Koongareeska Maraykanka si dib loogu eego ka hor intaanu si rasmi ah u dhaqangelin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.